Marka waxaa la saadaalinaya arrintani inay khatar ay ku keento Geeska Afrika, isla markaana isku dhac toos ahi labada dhinac uu dhex maro. Hadalladan imika sii kululaanaya, eedahan la isweydaarsanayo, in doonisteeda dhinaca badda ee ay doonayso inay gaado, gaar ahaana Badda Cas, in ay lafteeduna ay magaranaysa iyadoo u dhex raacinaysa arrimahan taagan ee ay leedahay faragelin ba Ethiopia Eritrea nagu sameynaysa, inay marmarsiyo uga hesho oo toos weerarba ugu qaado.
Caqabad kale bay noqotaa.
Ha, ay gudaha Eritreana weerar ku qaado.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladda Etoobiya ayaa doonaysa mid u muuqata inay xalaashato dagaal ay ku qaado Eritrea kadib markii ay warqad u dirtay Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku eedeysay Eritrea inay garab siinayaan jabhado ka dagaalama gudaha Etoobiya. Waxaynu ku eegi doonaa falanqeyn uu marti inoogu yahay Saleebaan Ibraahim Xaashi oo arrimahan si dhow la socday. Soo dhow, Saleebaan.
Aad iyo aad baad hood umahadsantahay.
Saleebaan, bal waxaad nooga warantaa warqadan ay Etoobiya u dirtay Qaramada Midoobay maxay yihiin?
Waayo hooday, aad u mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu waraaq u diray labadii bishan Qaramada Midoobey. Waxaanu si gaar ah ugu socodsiiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, isagoo oo sheegaya in dalka Eritrea uu gudaha Etoobiya ka wado faragelin uu sheegay in ay gacan ku siinayaan jabhadaha kala duwan ee iyagu gudaha Etoobiya ka dagaalama. Waxaanay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin khatar ku ah amniga gudaha ee dalka Etoobiya. Waxaanay qoraalkan uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya in aanay imika usii dul qaadan doonin faragelintaasi oo uu sheegay inay soo noqnoqotay, islamarkaana Eritrea ay gacan ku siinayso jabhado ka dagaalamaya gudaha Etoobiya, taasina ay keenayso in iyaguna dhinacooda waa Etoobiya ee ay falcelin ka sameeyaan. Marka qoraalkan waxaa u muuqday, hooday, mid ay doonayso Etoobiya inay ku ogeyso golaha ammaanka iyo weliba Qaramada Midoobeedba in ay jirto dhaqdhaqaaqa gudaha Etoobiya ka socda oo ku saabsan in muddooyinkii u dambeeyey ay sii xoogeysanayeen howlgallada ay wadaan jabhadaha kala duwan ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaya, taas oo ay imika u muuqato Etoobiya inay u aragto khatar soo kordhaysa oo saameyn ku yeelanaysa amniga magaalooyinka Etoobiya, gaar ahaana deegaanada Amxaarada oo maalmihii u dambeeyey aad moodeysay in jabhadaasi ay sii xoogeysanaysay howlgallada kala duwan ee ay wado. Marka qoraalka nuxurkiisu waxa uu ahaa mid dhinacna cabasho ka ah, dhinac hanjabaad ka ah, dhinacna ay fariin adag ugu dirayso Eritrea, isla markaana aad moodeyso in ay dooneyso in haddii imika ay arrintu san kasii socoto oo ay sii fogaato in ay Etoobiya tallaabada ay qaadayso ay hadhowto marmarsi uga helayso dunida, maadaama oo ay sheegayso in gudaha dalkeeda jabhadaha ka dagaalamaya arrin dhaqaale iyo arrin farsamoba ay Eritrea ay siinayso. Marka nuxurka waraaqdan intaas ayuu xambaarsanaa. Waxaan leedahay dulqaadku naga dhammaaday, wixii ka dambeeya isxakamayn dambe oo aan isxakamayn doonta ma jiro, tallaabooyin baanu qaadaynaa.
Hahay, waayahay Saleebana, bal waxaad iiga warantaa waxyaabaha ugu waaweyn ee Etoobiya ku eedeynaysa Eritrea maxay yihiin?
Arrintani waxaad moodaa, hooday, marka waraaqdan la fiiriyo ama gudaheeda la eego, in waxyaabaha ay ku eedeynaysaa ay ugu weyn tahay in Eritrea ay gudaha Etoobiya saameynta ay ku leedahay ama hubeynta ay hubeynayso jabhadaha kala duwan inay tahay mid imika sii xoogeysanaysa oo khatar weyn ay dareemayaan, maadaama oo isfidinta jabhadaasi ay tahay mid imika aad moodid inay magaalooyin ka qaar ay doonayso inay la wareegto, ay gacanta ku dhigto. Marka waxyaabaha sida tooska ay ugu eedeynayso waxaad moodaa in Eritrea lafteedu ay qaatay siyaasad ah, maadaama oo muddooyinkii u dambeeyey ay Etoobiya sheegaysay inay dooneyso meel ay Badda Cas ay ka gaadho, in Eritreanka laftoodu ay iyaguna sameynayaan tallaabooyin ay doonayaan in gudaha Etoobiya ay culays ku saaraan dowladdaasi, oo ay jabhadaha kala duwan ee hadday Faano noqoto iyo haddii ay noqoto magaranaysaye TPLF ba in ay si weyn u taageeraan si ay culayska ay Itoobiyaanku ku hayaan doonistooda meel ay badda ka gaadhaan, oo inta badan ay carabaabayeenba dekedaha ku yaala Eritrea, in culayskaasi ay Itoobiyaanku saarayaan Eritrea in iyaguna mid la mid ah ay saaraan gudaha Etoobiya. Marka waxaad moodaa imika in ay taasi u muuqato mid Etoobiya culays weyn ku ah. Marka waxyaabaha sida gaarka ah ay ugu eedeynayaan waxaa ka mid ah in ay imika khatar weyn ay dareemayaan oo ah in Eritrea ay gudaha Etoobiya ay howlaha ka wado, gaar ahaana deegaanada xuduudaha ah ee dhinaca Eritrea, inay sii xoogeysanayaan. Marka waxayna leeyihiin arrintan waxay kasoo horjeedaa oo ay jebinaysaa heshiiskii Pretoria ee magaranaysa Eritreanka laftooduna ay qaybta ka ahaayeen, ama markii TPLF ay heshiiskii la geliyeen ay dabada ka riixayeen, taas ayay ka hor imanaysa. Marka.
Marka waxaas o dhan lasoo ururiyo, waxay ku eedeynayaan in xasaradaha gudaha Etoobiya ka jira ee imika walaaca ku abuuraya inay tahay wax Eritrea ay dabada ka riixayso, isla markaana taasi ay keeni karto in ay xaalad faraha ka baxdo oo Itoobiyaankuna dhinacooda ay jawaabo bixiyaan deg deg ah.
Hahay, waay Saleebaan, waad mahadsan tahay. Tallaabooyinka ugu waaweyn ay sheegtay Etoobiya inay qaadisay maxay yihiin, Saleebano?
Ilaa imika marka waraaqdan la fiiriyo, waxaad moodaa in ay leedahay imika waan idin ogeysiinay haddii aad tihiin Qaramada Midoobeed iyo dunidaba, tallaabooyinkan qaadanana waxa weeye kuwo imika ka baxsan inaanu isdifaacno, balse yeeshee aanu doonayno in xakamaynta iyo dulqaadka muddada dheer aan muujinaynay in imika aanu iska laabi doono, islamarkaana aanu tallaabooyin qaadi doono. Tallaabooyinka ay qaadayaanna ta ugu weyn waxaa dhici karta inay noqoto tallaabo military ayay dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin way qaadi kartaa Etoobiya. Sidoo kalena waxaa dhici karta in iyaguna, maadaama oo Eritreanka ay ku eedeynayaan inay faragelin siinaya, taageero siinayaan jabhadaha gudaha ka dagaalamaya, in iyaguna ku hubeyn karaan jabhada kasoo horjeeda xukuumadda Isaias Afwerki ee Eritrea ka talisa, in iyaguna ku hubeyn karayaan waa mid suurtagal ah. In sidoo kale arrimahan ay marmarsiya uga dhigan karaan Etoobiya in doonisteeda dhinaca badda ee ay doonayso inay gaado, gaar ahaana badda cas, in ay lafteeduna ay magaranaysa iyadoo u dhex raacinaysa arrimahan taagan ee ay leedahay faragelin ba Etoobiya Eritrea nagu sameynaysaa, inay marmarsiya uga hesho oo toos weerarba ugu qaado.
Caqabad kale bay noqotaa.
Ha, ay gudaha Eritreana weerar ku qaado si doonisteedii baddana ay halkaasi uga fuliso. Taa lafteeduna waa mid magaranaysa waxyaabaha Etoobiya ay qaadi karto ee imika laga hadlay ay ka mid tahay.
Waxaad Saleebaan oo iiga warantaa bal arrimahan iyo warqadan iyo waxyaabahan ay dirtay iyo hanjabaadahan Etoobiya dirtay, maxaa ka dhalan kara bay kula tahay?
Hooday, marka laga hadlayo Eritrea iyo Etoobiya, wayn ognahay muddo dheer colaad ayaa ka dhex aloosnayd. Hase yeeshee markii Abiy Axmed yimi talada dalkaasi, waxaad moodeysay in jawigii ama colaadii labada dal muddo dheer ka dhexaysay isku dhawaasho uu jiray oo magaranaysa ay page cusub fureen.
isku soo dhawaansho
Hase yeeshee markii dambe waxaad moodeysay in arrintii ay isu bedeshay colaad iyo magaranaysa hadallo kulul oo hawada laysu mariyo. Marka waxaa la saadaalinaya arrintani inay khatar ay ku keento Geeska Afrika, isla markaana isku dhac toos ahi labada dhinac uu dhex maro. Hadalladan imika sii kululaanaya, eedahan la isweydaarsanayo, doonista Etoobiya ee marin badeed ay hesho, badda cas ka hesho, arrimaha taariikhiga ah labada dhinac udhexeeya, waxyaabahaas dhan waxaad moodaa in ay shidaal kusii shubayaan in isku dhac toos ah oo labada dhinac dhex mara ay horseedo ama uu ka dhex qarxo dagaal toos ahi, taasina ay keenayso in ay saameyn weyn ay ku yeelato Geeska Afrika, maadaama oo labadan dalba dhowr jeer horena ay dagaalameen, isla markaana arrin cadaawad oo taariikhina ay u dhexayso. Marka eedeyntan cusub ee Etoobiya Eritrea u jeedinayso, weeraradan sii kordhaya ee gudaha Etoobiya jabhaduhu ay ka wadaan, waxyaabahaas o dhan marka laysku qaado, waxaad moodaa in imika ay qaadatay Etoobiya mowqif cusub oo ay sheegayso in ciidamadeedu ay markii hore dulqaad iyo isxakamayn ay muujinayeen, hase yeeshee aanay kusii jiri doonin in ay dulqaadka iyo isxakamayntaasi ay sii wadaan, balse ay qaadayaan tallaabooyin u muuqda inay yihiin hanjabaad toos ah oo ka dhan ah ama ay ku qaadayaan Eritrea. Marka lasoo ururiyo arrintan, waxaa dhici karta inay dagaal toos ah ay laba dhinac ka dhex qarxiso, isla markaa laba dhinacba ay diyaargarow weyn ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku jiraan, taasina ay saameyn ku yeelan karto dhaqaalaha, isu socodka iyo weliba mandaqada Geeska Afrikaba xaaladeedii markii horeba faraha aan cagaha aan ku taagnayn.
Hahe, aad baad umahadsan tahay Saleebaan Ibraahim Xaashi oo inooga warramayay falanqeyn ku saabsan dhanka Etoobiya iyo Eritrea oo iskugu baaqay colaado. Aad baan kugu mahad celinayna. Anigoo Hoodo Maxamed ah, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.